Madaxweynaha Soomaaliya oo maamulada goobaha waxbarashada ugu baaqay in maadooyinka ay bixiyaan ay ku daraan darsi lagu baranayo wadaniyadda, xilli magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad una ka qayb galay madaxweynaha. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Xuska munaasabadda 1da Luuliyo oo ahayd markii gobollada koonfureed ee dalka ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib, wasiiro, xildhibaano, dadweyne fara badan oo ka kala yimid ee degmooyinka gobolkani Banaadir, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Kooxaha fanka ayaa iyaguna madasha camiray, waxa ayna qaadayeen heeso Waddani u badnaa. Sidoo kale kuwa baambeyda ayaa iyaguna tumayey astaamaha qaranka. Intii aysan khudbaduhu bilaaban ayaan dadweynihii ka soo qaybgalay dareenkooda wax ka weydiiyey. Ugu horrayntiina waa kan guddoomiyaha qabanqaabada xuska toddobaadka xorriyadda, mudane wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, xuska maalinta 1da Luulyo, 56 guuladii ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Soomaaliya. Runtii waxaanu ku faraxsannahay, anoo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda, inaannu caawa halkan joogno, in mar dhow ay noo bilaaban doonto xafladdii dabaaldeggii 1da Luulyo oo ilaa berri ilaa habeen dambe socon doonta. Hore ay markaanu u joognay Baydhaba, xuska maalinta waxaan la wadaagnay maamul goboleedyada, madaxweynayaasha federal stateska, oo aan filayo iyagana sidan oo kale caawa uga socoto. Marka sharaf bay noo tahay, waa ku faraxsannahay dalkeennii noloshiisu saa u soo noqoto, saas u qurxan yahay, magaalada oo dhammi caawa ay dhalaalayso oo sidaan oo kale ubax iyo falaawar iyo dadka oo faraxsan lagu nool.
Marka waa iska dhaqaaqaya waddankooda iyagoo ka quusta. Waxaasoo dhan waxaa soo celin kara midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa soo celin kara calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee calanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay maamul goboleedada iyo meel kastana caawa xafladdu way ka socotaa, meel kasta shacabka Soomaaliyeed caawa waa ku faraxsan yahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada jiilka 25-kan sano ama ku barbaartay ama ku dhalatay dal hodanay leeyihiin, calan xora oo dhiig u soo daatay bay leeyihiin, waddan weyn oo qaniya bay leeyihiin. Waxaan leeyahay maanta ummaddu meesha ay marayso waxaan rabaa inay ka saarto jiilka yaryar idinka ugu horraysaan.
1da Luuliyo, maalmaha xorriyadda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda sanad guurada 56aad ee xornimadii Soomaaliyeed, oo ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, oo ay qaadatay xornimada gobollada koonfureed. Runtii waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin la odhan karo waxa weeye waa maalintaan dhalannay.
Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed hambalyo munaasabadda 1da Luulyo, hambalyo maalinta xorriyadda Soomaaliya. Dabcan maalintan xorriyadda waa maalin weyn, waa maalin qiimo u leh qof walba oo Soomaali ah.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay 1da Luuliyo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna si gaara u xusay in dadweynaha gobollada waqooyi ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya.
Markaynu run u wada hadalno, waxyaalaha annagu haddaan nahay reer waqooyi, dadkayga reer waqooyiga ka soo jeeda ee Somaliland ka soo jeeda, waxaan u taagannahay waa midnimo, uma taagnin wax kale. Haddaanu midnimo u taagannahay, sidii annaga aabbayaasheen ay u sameeyeen, u hureen naftoodii, ay u keenaan midnimadii, ayaan horta annagu u taagannahay. Anigu gurigayga Hargeysa ma tegi karayo. Yani waxaan rabaa inaad qiimaha ay nagu leedahay inaad fahamtaan baan doonaya. Anigu Hargeysa oo gurigayga ku yaalla ma tegi karayo. Sababtu waa maxay? Maxaan u tegi kari waayo? Inaan isweydiino weeye. Qiimaha ku qiyaasaysaana taasaa laydinka rabaa. Waxa weeyaan inaad ogaataan inta loo hurayo, inaad fahamtaan ayaa la doonaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan ka soo kabanayso burburkii soo gaadhay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in carruurta Soomaaliyeed lagu barbaariyo muhiimadda ay leedahay waddaniyaddu, oo in carruurta Soomaaliyeed lagu barbaariyo muhiimadda ay leedahay waddaniyaddu oo.
Micnaha midnimada dalka ay ku fadhido iyo qiimaha in loo bixiyo ay u baahan tahay iyo in lagu adkaado siday u baahan tahay.
26-kii Juun halkan waxaan ka sheegnay dalku Ilaahay idankiis wuu midoobayaa, laakiin wuxuu ku midoobayaa mabaadi iyo qawaacid ad adag oo mar kale aan khalkhal geli karin, mar kale aan khalkhal geli karin, oo aan dib dambe yacni wiilkeenna ah oo si uun aragtidu ka noqotay aanu muxuu ahay ku talax tegi karin oonu aanu xumayn karin. Waxaan gelinaynaa, waxaan dhisaynaa dowladnimo, midnimo, haddii Alla yidhaahdo qof walba uu garanayo meeshaasi haddii la taabto meel dhib badan ka imaanaya inay tahay, oo in la dhowro, la ilaaliyo, laga taxadiray u baahan tahay inay tahay. Waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa carruurteenna inta ay yaryar yihiin iskuulaadka joogaan, inaan ku abuurnaa, lianna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba'ta'da la barayo waaye kuwa beri dalka xukumi doono ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo taliya ciidan wax walba ka noqon doono waa iyagaas. Marka iyagaas inaan maskaxdooda gelidsiino oo aan ku soo barbaarinno midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay, waa kuwa inaan barnana laga rabo, waanan bari karnaa.
Markii ay saacaddu soo gaadhay 12-kii habeennimo ayaa la saaray calanka, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Munaasabadda xuska Kowda Luuliyo ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxaana dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasabadda wejiyadooda laga deehanayey farxad iyo weliba damaashaad ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee xuska Kowda Luuliyo. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.